Halkaa waxaa kugu diyaara saraakiisha qaybta 21aad oo salaantaada inay qaataan diyaar wa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug tababar ugu soo xiray saraakiil ka tirsan guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababarkan uu ra-iisul wasaaruhu maanta usoo xiray saraakiishan oo lagu baranayo habmaamulka, kala sareynta iyo xeerarka uu ku dhaqmo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ujeedkiisu yahay in kor loogu qaado aqoonta iyo garaadka ciidamada si ay ugu habboon ugu gutaan waajibaadka ka saaran badbaadinta nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca qarannimadeena.
Sarkaalku waa indhaha ciidanka, waa bilowga dowladnimada iyo madaxda. Idinka ah marka tusaalihii iyo iftiinkii. Sababtay muhiim u tahay marka inaad idinku muujisaan inaad tihiin hormuudka dalka waa sidaas awgeed. Waa soo dadaasheen, shaqo badan baad soo qabateen, laakiin waxaad saldhig u tihiin ciidan Soomaaliyeed oo la rabo inay soo celiyaan mustaqbalka iftiinka iyo iftiinka ummadda Soomaaliyeed, oo aan jabhad iyo qabiil iyo dan gaar ahba lagu soo celin karin. Waa laga soo quustay ku dhowaad 30 sano.
Saraakiishan maanta tababarka loo soo xiray ayaa qeyb ka ah ciidamadii dhowaan la qarameeyey islamarkaana la isku dhafay, waxauna ra-iisul wasaaruhu u ballan qaaday inay helayaan xaquuqda horeyna loo siiyey, iyagana looga baahan yahay in si wanaagsan ay ugu shaqeeyaan qarankooda maadaama ay yihiin kuwa ay ku tashanayaan ummadda Soomaaliyeed.
Idinku waxaad ka soo wareegteen urur Soomaaliyeed oo Ahlusunna la yidhaahdo oo dalkan ka soo shaqeeyey oo amni ka soo shaqeeyey oo maamul soo ahaa, laakiin hadda waxaad u soo wareegteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama laydin qarameeyey, xuquuq aad leedihiin, laydin tababaray, aada labisantihiin, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo laga bilaabo saacaddan aan idinla hadlayo waxaa laydinkula xisaabtamayaa waajibaadka laydinku leeyahay. Meeshii aad ka tirsanaan jirteen iyo dowladda federaalka kama wada tirsanaan kartiin, mana aqbalayo. Sidaas daraaddeed waxaa laga rabaa Jenaraal Mascuud iyo Jenaraal Qooje, iyagoo ilaalinaya waajibaadka iyo cadaaladda iyo xuquuqda saraakiishan, in haddana la xaqiijiyo in saraakiishan ay u shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. La islama barbar dhigi karo qof aan ciidanka u shaqeynayo qof u shaqeeya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlayay saraakiishan tababarka loo soo xiray ayaa kula dardaarmay inay si wanaagsan oo cilmiyeysan ay iskula shaqeeyaan, islamarkaana ay cadowga argagixisada Al-Shabaab ku xoreeyeen deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug, shacabka Soomaaliyeedna ay ku dhibaateynayaan.
Marka dambe oon ku soo laabta halkan, marka qaarkiin waxaan rabaa inay Xarar Dheere igu yeeraan, qaarna Ceel Dheer igu yeeraan, qaarna Ceel Buur igu yeeraan, qaarna Ceel Garas igu yeeraan. Dhulkii tuugada iyo khawaarijta laga waayey, dhulkii dowlad goboleedka midaysnaa, dhulkii ciidanka xoogganaa, dhulkii soo celiyey sharafta Soomaaliyeed, dhulkii saraakiisha iyo ciidankooda ay isku xirnaayeen, dhulkii aqbalay in qarannimadu ay qawi tahay inaad ka dhigtaan rabaa halkan. Waa mahadsantihiin.
Dowladda federaalka Soomaaliya dadaal dheer ugu jirta sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay guud ahaan ammaanka dalka iyo difaaciisa u hanan lahaayeen ayaa wada qorshe ballaaran oo dib loogu dhisayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ah ciidamo tayeysan islamarkaana habaysan. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.